Wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaal nooc cusub ah ku qaaday ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo Abiy Axmed oo toos u caddeeyey mowqifka Itoobiya ee ku aadan bad Soomaaliyeed. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo digniin dagaal ka dhan Itoobiya la wadaagtay dalal badan kadib heshiiskii badda ee Itoobiya iyo Muuse Biixi. Ilhaan Cumar oo weerar ku qaaday madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi kadib heshiiskii badda ee magaalada Addis Ababa, iyo Somaliland oo ka carootay tallaabada ay qaaday Ilhaan Cumar. Soomaaliya oo dalbatay lacag ku siman 2 bilyan oo degdeg ah kadib abaabul xooggan oo ay waddo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobadaasi kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa daqiiqadaha soo aadan daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka laagtaaba una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliya baraha bulshada. Nagu soo biiri daawada adeytaa markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markan dagaal nooc cusuba ku qaaday ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kaasi oo xilligan labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya ay ka dhex taagan tahay xiisadda dagaal ee badda Soomaaliya kadib heshiiskii ka dhacay magaalada Addis Ababa 1dii bishan ee u dhexeeyey ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ka wada qayb galay shir ka dhacay magaalada Roome ee dalka Talyaaniga, kaasi oo si weyn looga wada hadlayey arrimo ku aadan markaasi dalalka Afrika iyo sidoo kale dowladda Talyaaniga, ayaa waxaa halkaasi labada dhinacba ay ka bilaabeen dagaal nooc cusub ah oo ku aadan dowladaha xulufada la ah labada dhinac, oo ay ku qancinayaan fikiradooda ku aadan in dowladda Soomaaliya ay markan dooneyso in dowladaha kale ay qayb kala noqdaan markaasi xulufada la ah Soomaaliya ama taageera in ay qayb kala noqdaan markaasi diidmada damaca Itoobiya ay ku dooneyso bad Soomaaliyeed, sidoo kalena gebi ahaanba meesha laga saaro inay Itoobiya hamiso dhul Soomaaliyeed. Halka ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu markan doonayo in dagaalkii diblomaasiyadeed ee looga adkaaday marka uu si foolka foola ula fadhiisto madaxda dowlado badan, kuwaasi oo Itoobiya dana gaara ka leh, in markaasi uu ku qanciyo in heshiiska badda ee Muuse Biixi iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya lagu taageero. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo horey dagaalkii diblomaasiyadeed uga adkaaday ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, xilli dowladihii ugu badnaa ee markaasi Itoobiya uga digeen inay qaado tallaabada ku aadan markaasi in ay damaaciso bad Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaana toos u caddeeyey mowqifkiisa ku aadan Itoobiya ee badda Soomaaliya, isagoo dowlado badan xilligan markaasi ku qancinaya in lagu taageero damaca Itoobiya ee bad Soomaaliyeed iyo sidoo kale riyada ay dadka Itoobiyaanka lahaayeen muddo dheer. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale dowladaha Itoobiya markaasi ku taageeraya damaca ama uu kala hadlaya ra'iisul wasaaraha Itoobiya waxay u direysaa digniin ku aadan khatarta ka dhanka Itoobiya ee bad Soomaaliyeed ku dooneyso iyo dalal badan oo markaasi xilligan isku dayaya in Itoobiya ay ka taageeraan xagga iyo damaca heshiiskii badda ee Muuse Biixi iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa weli wada dadaalada ay ku dooneyso in caalamka ay ku tusto khatarta heshiiskii 1dii bishan Addis Ababa ay ku galeen ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi. Dagaalkan ayaa sidoo kale waxaa markaasi madaxweyne Xasan Sheekh sidoo kale qeyb kale ah oo markan kala shaqeynaya in Soomaaliya ay baddeeda difaacato safiirada Soomaaliyeed ee fadhiya dowladihii ugu badnaa ee xilligan dowladahaasi ee kala shaqeynaya sidii Soomaaliya loo garab istaagi lahaa damaca Itoobiya ku aadan badda Soomaaliyana looga difaaci lahaa. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Maleesiya Danjire Abuukar Cabdi Cusmaan oo kulan la yeeshay safiirada dalalka Carabta ee fadhigoodu yahay dalkaasi ayaa warbixin ka siiyey danjirayaasha faragelinta iyo xadgudubka qaawan ee Itoobiya kula kacday qarannimada Soomaaliya iyo damaca Itoobiya ay ku dooneyso bad Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in Itoobiya heshiis is-afgarada oo sharci darro ah ay ku xalaaleysanayso dhulka iyo badda Soomaaliya iyo kheyraadka ceegaaga badda iyo dhulka Soomaaliyeed, ayna la saxiixatay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi oo ka mid ah markaasi maamulada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Soomaaliya ayaa sidoo kale safiirada dalalka Carabta u soo bandhigay in is-afgaradka Itoobiya iyo maamulka Somaliland kala seexdeen aanu khatar ku hayn Soomaaliya oo keliya, Balse uu halis weyn ku yahay caalamka, gaar ahaan dalalka Bariga Dhexe ee Aasiya iyo Geeska Afrikaba, kuwaasi oo kulaalaya biyaha badda cas. Itoobiya haddii ay ku lug yeelatana ay halis weyn markaasi ka dhalan karto. Danjire Abuukar ayaa ugu dambeyntii wuxuu mahadnaq ballaaran u jeediyey dowladaha Carabta iyo qaraarkii Jaamacadda Carabta ay ka soo saartay, kaasi ay ku taageereen go'aankii dowladda federaalka Soomaaliya ay uga hortimid heshiiskii beenaadka ee lagu galay magaalada Addis Ababa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa meel adag iska taagtay heshiiskii Addis Ababa oo Itoobiya lagu siinayay qaybo ka mid ah biyaha Soomaaliya, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheikh uu siixay xeer burinaya is-afgaradkii sharci darrada ahaa ay kala siixdeen Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi. Si kastaba, Itoobiya ayaa wajahaysa cadaadis caalami ah oo la xiriira heshiiskan kadib markii Soomaaliya ay kaga adkaatay dhanka diblomaasiyadda, ayna inta badan dalalka caalamka la safteen Soomaaliya kuna garab istaageen go'aanka ay ka qaadatay xadgudubka xukuumadda Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Dhinaca kaleetana, senatarada ka tirsan Aqalka Cad ee Mareykanka Ilhaan Cumar ayaa dhowaan waxay markaasi si adag uga hadashay damaca Itoobiya ee bad Soomaaliyeed, iyadoo sidoo kale weerar ku qaaday madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi, kaasi oo heshiis beenaada la galay Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Ilhaan Cumar ayaana si weyn Soomaalida waxay markaasi ugu baaqday in loo diyaar garoobo, sidoo kalena la difaaco dhulkeeda, sidoo kalena sheegtay inay diyaar u tahay in damaca Itoobiya ay Soomaaliya kala shaqeyso sidii looga hor istaagi lahaa dhulka Soomaaliyeed iyo biyaha badda Soomaaliyeed. Ilhaan Cumar ayaana si weyn waxay markaasi ugu eedeysay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi in markaasi uu yahay khiyaanoole kala heshiiyey heshiis badeed dowladda Itoobiya, kaasi oo halis ku ah dhammaan geyiga Soomaaliyeed, sidoo kalena ay markaasi ku tilmaamtay nin markaasi aada u xun. Haddaba, maamulka Somaliland ayaa si weyn waxa uga carooday tallaabadii ay qaaday markaasi Ilhaan Cumar. Wasiirka warfaafinta maamulka Somaliland Cali Xasan Maxamed oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa uga jawaabay xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Mareykanka, taasi oo dhowaan ka hortimid heshiiskii uu Muuse Biixi la galay ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Maamulka Somaliland ayaa eedeyn la yaab leh u jeediyey Ilhaan Cumar, taasi oo ay ku sheegeen in colaad iyo nacaybkii ugu weynaa ay ku abuurtay dadka Soomaaliyeed oo ka dhana madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi, isla markaana ay markaasi dhibaato weyn u geysatay Muuse Biixi. Wasiir Cali Xasan oo ka mid ah maamulka Somaliland ayaa sidoo kale qoraalkiisa eedeyn culus ugu jeediyey Ilhaan Cumar, isagoo sheegay in Ilhaan Cumar ay qeyb ka ahayd dagaaladii xoogganaa ee ka dhacay Gooja Cadde ee lagu jebiyey ciidamadii maamulka Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in haatan la joogo waqtigii Ilhaan Cumar markaasi lagula xisaabtami lahaa dagaaladii cuslaa ee lagu jebiyey ciidamadii maamulka Somaliland ee duleedka magaalada Laascaanood oo uu ku sheegay inay qeyb ka ahayd. Eedeyntan ayaa ku soo aadeysa xilli Ilhaan Cumar oo laga soo doorta gobolka Minnesota ay markaasi si weyn u difaacday qadiyadda badda iyo dhulka Soomaaliyeed, sidoo kalena Itoobiya iyo Muuse Biixiba ay eedeyn culus u jeedisay, sidoo kalena sheegtay in dadka Soomaaliyeed ay u diyaar garoobaan dagaal ka dhana Itoobiya, sidoo kalena ay ka difaacaan dhulkooda iyo badda. Ilhaan Cumar ayaa sheegtay intii aan Koongareeska ee ka joogo biyaha Soomaaliya iyo baddeeda dal kale ma qaadanayaan, waddanka Mareykankana kuma taageerayo in dal kale annaga ayna dhacaan, ayay horay u tiri Ilhaan Cumar. Sidoo kalena waxay si weyn uga hortimid markaasi heshiis beenaadkii lagu galay magaalada Addis Ababa ee u dhexeeyey madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Dhanka kaleetana, dowladda Soomaaliya ayaa dalbatay lacag ku siman 1.6 bilyan oo degdeg ah. Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ee SODMA Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa maanta shirweyne muhiima ka daafuray magaalada Muqdisho, kaasi oo looga hadlayo qorshaha ka jawaabista baahiyaha bini'aadanimo ee sanadka 2024. Shirkan oo ah mid xasaasiya ayaa waxaa furitaankiisa ka qayb galay ku-xigeenka ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ahna xiriiriyaha gargaarka bini'aadanimo ee Soomaaliya George Conway. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa wasaaradda gargaarka, dowlad goboleedyada, hay'adaha ka shaqeeya samafalka, deeq-bixiyaasha Iyo madax ka socotay hay'adaha Qaramada Midoobay ee ka shaqeeya samafalka. Hay'adaha dowliga ah iyo kuwa aan dowliga ahayn ee qabta arrimaha samafalka ayaa shirkan ku dalbaday lacag dhan 1.6 bilyan si loo caawiyo dad gaaraya 5.2 bilyan oo Soomaaliya sanadda 2024. Gudoomiye Maxamuud Macalin oo sharaxaya lacagtaasi ayaa sheegay inay ka yar tahay marka loo eego sanadkii lasoo dhaafay 2023 oo la wajahay xaalado ka adag xaaladaha markaasi laga cabsi qabo in ay markaasi dhacaan sanadkan ee bilowga ah ee 2024.